Lacagtii shilinka Soomaaliga loo yaqaanay ee duugta ahayd muddada dheer la isticmaalayay maanta waa laga diiday inta badan suuqyada magaalada Muqdisho. Shacabka waa ay diideen, sidoo kale waxaa diiday ganacsatadii wax ku iibsan jiray. Magaalada Muqdisho xaaladaas ayaa ka taagan, iyadoo lacagtan oo dad badan oo danyar ah u ahayd faa-iido maanta ay meesha ka baxday. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo sida ay u saameyn karto ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaan idinkugu hayaa Mustaf Dhuxulow, agaasimihii xilka laga qaaday maanta, sababta loo bedelay iyo hadalka markaasi ugu muhiimsan ee ninkan xilka laga qaaday loo haysto. Muuqaalkan ayaan idinku eegi doonaa ee soo dhawaada dhammaantiin. Fadlan muuqaalkan like gareeya kuna soo biiri channelkeena. Haddii aynu qodobka koowaad ku horumarno, magaalada Muqdisho waxaa ka taagneyd maanta cabasho ay qabaan dadka shacabka ah ee reer Muqdisho, kuwaas oo ay ku muujinayaan inay diidan yihiin in lacagtii la joojiyay, si gaara dadka danyarta ah, kuwa tuugsada, xamaaliyaasha lacagaha yaryar ku shaqeeya iyo bulshada qeybaheeda kale. Si adag ayay u diidan yihiin in la diido ama laga horyimaado lacagtan, ganacsatadana ay diidaan inay lacagta qaataan. Shacabka waxay u tahay arrintan dib u dhac ballaaran iyo dhibaato soo gaartay iyaga, waxaana shacabka ay markaa ka xun yihiin, si gaar shacabka Muqdisho, sida ay maanta muujiyeen in lacagtan la joojiyay, maadaama markii horeba laga isticmaalayay gobolka Banaadir oo keliya. Haddana shacabka dan badan ayaa ugu jirtay oo dadka danyarta ah intooda ugu badan lacagtan shilinka Soomaaliga ayay ku tiirsanayeen. Lacagta doolarka oo weliba mida daraabaysan ah oo dadka Soomaaliyeed ay aada u isticmaali jireen ay hadda awoodda oo dhan iskugu timid. Waxaana ay u muuqataa in shirkadaha isgaarsiinta ay gacanta u gashay awooddii dhaqaale ee dalka oo dhan, iyadoo daqiiqado haddii ay maqnaato hawada ama ateenada ay maqnaato oo taleefanada ay shaqeyn waayaan, ay magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka dalka oo dhan kala istaagi doonaan oo aysan jiri doonin wax ganacsi iyo dhaqdhaqaaq iyo wax kala iibsasho ah, taas oo ku ah caqabad iyo sidoo kale wax liidanaan ku ah dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo hore u sheegtay inay lacag gaar u ah dalka daabaceyso ayaa ku guul daraysatay, mana aysan daabicin weli wax lacag ah, taas oo muujinaysa sida dalka dib u dhac ballaaran ay ugu tahay inuusan lahayn lacag wadankan u gaar ah. Dadka masaakiinta ee shacabka ah waxay ku tiirsanaayeen lacagtan shilin Soomaaliga ah, waa ay soo xamaalin jireen 10,000, 20,000 oo shilin Soomaali ah oo $1 ama wax ka yar u dhiganta ayay heli jireen, dabka ayay ku shuban jireen, qudaarta iyo waxyaabaha kale ayayna ku iibsan jireen. Balse hadda ma jirto waxaas oo dhan, oo xitaa gaariga BL-ka loo yaqaano ee magaalada Muqdisho aadka looga isticmaalo waxaa lagu raaci doonaa sintiyaal, iyadoo meesha ay ka baxday lacagta shilin Soomaaliga oo gaadiidka BL-ka uu ka mid ahaa waxyaabaha ugu horreeya ee loo isticmaalo. Aynu intaa kaga soo gudubno qodobkaas. Waxaan kaloo ku eegi doonaa isla muuqaalkan Mustaf Dhuxulow, agaasimihii maanta xilka laga qaaday, ayaa la ogaaday sababta ugu weyn ee markaasi xilka looga tuuray. Ninkan oo lagu magacaabo Mustaf markaasi Dhuxulow ayaa la sheegay in markaa xilkii laga qaaday, iyadoo kulan ay aan caadi ahayn ay maanta ka yeesheen ansixinta agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xubnaha golaha wasiirada. Xuseen Qaasim oo ah ninka sawirkiisu idiin muuqdo ayaa loo magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha kadib soo jeedinta wasaaradda amniga. Xuseen ayaa bedelay Mustaf Dhuxulow oo ahaa agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Ninkan ayaa lagu eedeeyey in maalmihii lasoo dhaafo uu dhanka mucaaradka u janjeersaday. Muuqaalkan ayaana loo aaneynaya inuu yahay midka rasmiga ah ee sababay xilka qaadistiisa.
Madaxweynaha dhibkaysta waxaa waaya taladii qof u dhiibi maayo. Fikirkii asaa raba inuu keeno, isagaa raba inuu fuliyo, tallaabo kasta isagaa raba inuu qaado, dowladihii asaa raba inuu inta tago la soo xaajoodo. Delegation ka horreeya ma jiraan, mid ka dambeeya ma jiro. Hadda inta dowladuhu tegey waxuu kala hadlay, waxuu ka munaaqashooday, cid taqaana haba yaraatee ma jirto. Intaa waxaan ku daraa dowlad goboleedii la soo shaqeeyey ee Puntland iyo Somaliland, xataa taladii madaxweynuhu waxba kama siin. Taladii kor u hayaa, keligiisuu haystaa. Hadda ka hore waxaa layidhi gabar 40 jir 40 jir ku guursatay, iyadoo weligeed guursan, iyadoo isla ciyaal dhalimaysid. Marka dambe cunugay 40 jir ku dhashay, cunugii xabadka intay ku qabsatay ee qof walba u diidday, hooyadeeda u diidday, walaasheeda u diidday, cid walba u diidday, halkaasay ku haysaa, iidaaf ay leedahay, xabadkeeda ku dhintay. Marka madaxweynuhu hadda taladii dalka kor u hayaa, xabadkay u saarantahay, isagaa wata. Qof aqoon-yahan ma rabo in loo tashado, saxaafad ma rabo in loo tashado, dadki inuu soo dhaweeye ma rabo. Dadkii soo dhistay bannaankay cil ku wada hayaan gebigood. Kii oo wax siiyene accessna waa u diida, waa inay baawar garee waaye. Constituency-gooda waxba kama gooyaan. Koo wax u diidana bannaanka u joogaa. Madaxweyne, odayaa tahay, nin odayaa tahay, talada dalka dhulka iska dhig. Anagu waxaan ku siinaa tala walaaltinimo. Taladane 2 sano haddii private lagu siinaya si private, hadda si bannaankaa lagu siinaa. Talada dhulka iska dhig. Waxaa kaloo soo haray, madaxweyne, waa run diinta Islaamka waa taqaan, laakiin masaajida inta ka istaagtid dadka wacdi ha u soo dirine. Adaa la rabaa in lagu wacdiyo, adaa la rabaa in lagu toosiyo.
Guud ahaan muuqaalkana waa intaas. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan kan xigo, waxaan ka tagaysaa si nabadgelyo. Fadlan muuqaalkan la garee kuna soo biiray channelkan.